أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى. أما من استغنى فأنت له تصدى وما عليك ألا يزكى. وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى. كلا إنها تذكرة فمن شاء ذكره. في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة. قتل الإنسان ما أكفره من أي شيء خلقه من نطفة خلقه فقدره ثم السبيل يسره ثم أماته فأقبره ثم إذا شاء أنشره. كلا لما يقض ما أمره فلينظر الإنسان إلى طعامه أنا صببنا الماء صبا ثم شققنا الأرض شقا فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا متاعا لكم ولأنعامكم. فإذا جاءت الصاخة يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. وجوه يومئذ مسفرة ضاحكة مستبشرة ووجوه يومئذ عليها غبرة ترهقها قترة أولئك هم الكفرة الفجرة. Waa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigeennan caawa waa darsigii 235aad intii aynu soo waday tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda ugu horeysa Suuratu Cabasa, wuxuuna ku egyahay aayadda ugu dambaysa Suuratu Takwiir ee 29 in sha Allahu tacaala. Suuratu Cabasa suura makiya. Suuradda Cabasa waa maki, waa qur-aankii nabiga ku soo degay sal ly slam intuu ku sugnaa magaalada Maka ayay ka mid tahay. Aayaadkeedu waa 42 aayadood ayay ka kooban tahay. Mufasiriintu sabab bay u sheegaan nusuulka ay ku soo degtay aayaadkan inteeda weliba hore. Imaamu Tarmidi fii sunanihi iyo keyrkii sida ay wariyeen, waxay ahayd nebigu sala allahu calayh wasalam isagoo wacdi iyo waana u jeedinaya odayaashii reer Quraysheed oo uu rajaynayo inay soo islaamaan, rajo uu ka qabo oo uu isleeyahay hadday dee odayaashu islaamaan, annaasu calaa diini muluukihim weeyaan, inta kalena way soo raacaysaa oo way islaamayaan. Ayaa waxa uu yimi saxaabiyuljaliil Cabdullaahi ibnu Umm Maktuum alacma. Saxaabigaas la odhan jiray Cabdullaahi ibnu Umm Maktuum ee indhaha la'aa baa u yimi, markii dambena noqday mu'adinkii nebiga sala allahu calayhi wasalam.
Isagoo loo leeyahay arshidnii, ihanuuni, bacda riwaayaat callimnii mima callamaka Allah, ibar wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku baray. Nebigu marka sala Allahu calayh wasalam wuu ka jeensaday markuu warkaa uu ku yidhi saxaabigaasi, oo wuxuu ku sii mashquulay warkii iyo hadalkii uu waday nimankii odayaasha ahaa reer Quraysheed, isagoo xoogay nebigu karahsaday oo uu nacay inuu maaragtaayey sheekadii iyo warkii uu waday uu ka kala gooyey ninkani. Marka arrinkii isaga ahaa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulka uu ku canaantay, kadibna aayaadkani ay ka soo degeen oo laguna ammaanay markaas Cabdullaahi ibnu Maktuum inuu qof xaq doona marka uu ahaa. Nebigana sal ly slam khilaafu alawlaa, sidii macnaha ugu fiican si ka fiican macnaha inuu sameeyey ayaa markaa nabiga la tusay sal ly slam. Arrinkaasay ka warramaysaa in suuradda inteeda hore mufasiriintu say leeyihiin, wallahu aclam. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Bismi illaahi abdow, magaca Alle ayaan ku bilaabaya. Alraxmaan, Allaha naxariista caamka iskale adduunka marka la joogo oo gaalo iyo islaam labadaba u naxariista. Alraxiim, Allaha naxariista khaaska iska leh oo aakhiro markii la joogo mu'miniinta keliya u naxariisanaya. Cabasa, wuu weji ururiyey, wuu weji tubay, nabigaa loo jeedaa. Watawallaa, wuu jeensaday. An jaa'ahu ay liajli an jaa'ahu, inuu yimi darteed buu u jeensaday. Alacmaa, kii markaa indhaha la'ah ama u weji tubay, oo marka in laam la soo qadaraho cabasadana waa lagu taxallujin karaa, tawallana waa lagu taxallujin karaa. Wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiye, lacallahu yazakaa, lacallahu inuu mudan yahay hu oo acmaaha yaa yazakaa inuu dahirsoomo, ow yaddakaru uu waansoomo oo fatanfacahu marka ay waxtarto oo ay anfacdo addikraa, waanada aad marka u sheegto. Amaa man mid miyaa istaqnaa deeqtoomay, fa anta adigu lahu xaggiisa tasadda u banbaxdayoo aad ku mashquulsantahay weeyaan. Wamaa calayka, dushaada ma ahaa ninkaasi, anlaa yazakaa, haddii uusan dahirsoonaanoo islaamnimada iyo tawxiidka uusan qaadan, korkaaga marka arrinkaasi ma ahaanin. Wa amaa min mid jaa'aka kuu yimi yascaa xaalu iyo markaa mid dheeraynaya, walxaal huwa isagu yakhshaw Allah ka baqayo, fa anta adigu nebi Allow canhu xaggiisa ayaad talahaa ka mashquushay. Allah subxaanahu wa tacaala markii uu u yimi nebiga sala Allahu calayh wasalam saxaabigaas Cabdullaahi bnu Maktuum ayuu Alle leeyahay cabasa watawalla, oo ficilkii nebiga wejigiisa ka muuqday ayaa Alle inoo cabiraya, inoo sheegaya. Macnaha wejiguu ururiyey isagoo macnaha karahsanaya weeyaan hadalka inuu ka kala gooyo. Kadibna xaggiisii ayuu ka jeensaday ayuu Alle leeyahay markuu u yimi ninkaa indhaha la'ah, saxaabigaas jaliilkaahi. Alle marka wuxuu yidhi maxaa ku ogeysay inuu dahirsoomi lahaa? Wamaa yudriika lacalahu yazakkaa. Saxaabigaas inuu dahirsoonaan iyo maaragtay cilmi uu doonayo iyo iimaan maxaa ku ogeysiiyey? Amaba ay anfici lahayd, macnaha ma ogid weeye adigoo qalbigiisa kuma jirta weye macnaha weye ay ama uu ku waana qaadan lahaa oy anfici lahayd dikriga iyo waanada iyo waxaad u sheegayso inay anfaci lahayd maxaa ku ogeysiiyey? Ma ogeyna, macnaha waxa weeyaan dee qofku intifaaci lahaa weeye saxaabiga. Alle marka wuxuu yidhi mid deeqtoomay, istaqnaa bimaalihi ama istaqnaa can iimaani yowmi alaakhira, can aliimaani kullihi, iimaanu billaah, mid xoolaha iyo hantida uu haysto oo way magacaabaan bacdu mufasiriin raggii markaa nebigu uu la hadlayo, qaar maalqabeenkii baa ku jiray ahreer Qoraysheed. Marka mid isagu deeqtoomay oo hantidiisa ku deeqtoomay, ama maye mid deeqtoomayoo aliimaanu billaahi wa birasuulihi wa bikitaabihi ka deeqtoomay, kaas baad adigu u banbaxaysaa oo macnaha waxa weeyaan wakhtigaagii aad gelinaysaa oo siinaysaa. Kaasi haddii marka uusan waansaminna korkaaga ma ahaanin. Ee adiga haddaad risaaladii gaarsiisay, maa calayka ila albalaaq, dushaada maxaa ahaaday? Gaarsiin oo keliya. Marka markii adigu aad gaarsiisay oo xaqii u sheegtay, haddii uusan dahirsoomin oo xaqa uusan qaadan, adiga korkaaga ma aha wax laguu soo raacayaa nebi Alla ma jirto. Adiga uun wadiifadaada iyo shaqadaada waa xaqa oo la gaarsiiyo, laakiin dadka in qalbiga loogu rido xaqa iyo iimaanka adiga wax gacanta kuugu jira maaha. Wamaa calayka marka allaa yazaka, hadduusan dahirsoon iimaanka uusan qaadan, mar haddaad adiga xaqa u sheegtay korkaaga maaha.
Alle wuxuu yidhi marka kii kuu imanayey isagoo weliba dheeraynaya, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ka baqaya, kaas ayaad xaggiisa ka mashquushay. Marka kaa ka mashquulin weeyaane, kaa xaqdoonkaa xaqa u sheeg, kuwan xaqdiidka ana adiga waxa weeyaan kan macnaha xaqdoonka ah qaabil weeye. Kuwan xaqdiidkaana xaqa inuu sheegto sax weeye, waa lagaa rabaa, laakiin kan xaqdoonka ah isagu diyaarka muhayiga ee diyaarkaba kaa markaa qaabil weeye. Cabasa wuu weji ururiyey, cabasa wuu weji tubay oo watawallaa wuu jeensaday nebigu, an jaa'ahu liajli an jaa'ahu inuu u yimid darteed buu u weji tubay alacmaa indhoolihii Cabdullaahi ibnu Maktuum. Waayo wamaa yudriika maxaa ku ogeysiiyey lacallahu damiirka acmihii u celi. Wamaa yudriika maxaa ku ogeysiiyey lacallahu indhooluhu inuu mudan yahay yatasakaa markaa inuu dirsoomo, aw yadakara waayahay, aw yadakaru markaa uu waansoomo oo fatanfacahu ay anfacdo addikraa waanada iyo waxa aad sheegaysaa marka uu ku waana qaato weeyaan. Amaa man mid miyaad macnaha istaqnaa deentoobay, fa anta adigu lahu xaggiisa tasadda u banbaxaysaayo, macnaha aad ku mashquulaysaa weeyaanoo waqtigaagii o dhan aad siinaysaa. Wamaa calayka kaa korkaaga muusan ahaanin anlaa yazakaa haddii uusan dahirsoominoo iimaanka iyo tawxiidka uusan qaadan. Waa maamankii jaa'aka ku yimi yascaa xawliya markaa mid dheeraynaya, walxaal hu isaguna yakhsha alla uu ka baqayo, fa anta adigu canhu nebi allow xaggiisa ayaad talahaa ka mashquulaysaa weeye, aad ka mashquushay. Kalaa marka arrinku saa maaha ay malinayaan gaaladu, oo kuwan la wacdinayaa loo jeedaayo maxay beensanaayeen bacdiga iyo soo bixinta. Marka kalaasay malaynayaan inaan laysa soo bixinayn maahee, innahaa suuraddu ama aayaadku tadkiratun waa waano, ee faman qofkii marka shaa'a doonaa dakarahu ha ku waana qaato. Fii suxufin waa yahay jaara majruurka tadkiradii aayadda hore ku jirta ka nactiye. Kalaa innahaa tadkira, tadkirada oo fii suxufin kutub ku sugnaatay waa yahay, suxufta oo mukaramatin la sharfay waa yahay, suxufta oo markaa marfuucatin la kor yeelay, suxufta oo markaa mudaharatin la dahiray, suxufta oo biaydii ku sugnaatay gacmo safaratin ay katabatin kuwa markaa wax qora, kiraamin waa yahay, safarada oo kiraamin karaamaysan, bararatin baariyaal ah. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay kalla ay kamaa macnaha waxa weeyaan yascumu ama yadunnu alkaafir, sida uu sheeganayo ama malaynayo gaalku ma aha oo in aan laysa soo bixinayne waa laysa soo bixinayaa. Aayadda tan iyo ama qisada aan ka warranina tadkiratun waa waana qaadasho. Oo inaha suuradda dhan in loo celiyo mufasirta waa sheegin, ama aayaadka iyo qisada in loo celiyo kulli waa sax. Marka arrinkaasina waa wax lagu waana qaato. Marka Alle wuxuu yidhi qofkii doonaya dakarahu qur-aanka iyo aayaadkan iyo suuraddan ha ku waana qaato. Waa yahay tadkiradaasi waxay ku sugan tahay buu Alla yidhi fii suxufin mukarama, waraaqo la karaameeyey oo la sharfay ayay ku qoran tahay, ku qoran yihiin, way marka ay ku jirtaa weeyaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku qoray weeyaan tadkirada iyo waanadaas. Waayahay oo markaa cinda almalaa'ika, malaa'igtii loo soo dhiibayay gacanta ku hayay markaa weeyaan waxyiga ee malaku Jibriil iyo wixii la midka ahaa. Waa yahay waa kuwa la kor yeelay suxuftu oo maaragtay maqaamkooda koreeya. Kadaalika macnawiyan iyo xisan labadaba wuu koreeyaan, xisna waa u koreeyaanoo dee maxfuudka ayaa laga soo guriyey markaa kor jira, macnawiyanna waa u koreeyaanoo dee qur-aanku in la karaameeyo oo la sharfo macnahaana markaa wuu sarreeya. Waa daahir oo xumaan baa laga ilaaliyey, saa darteed baa qofkii markuusan daahir ahayn inuu markaa qaado marka waxa weeyaan loo diiday, inuu markaa qaado oo uu taabto ayaa loo diiday. Waxayna ku sugan yihiin buu Alla leeyahay biaydi safara, macnaha jamcu saafir, sida kaatib kataba, saafir safara loogu jamciyo weeyaan. Marka safara bimacnaa kataba ayay markaa ku fasireen mufasiriintu, macnaha kuwa wax qorayaala waa malaa'igtaa loo jeedaa, kuwaa gacmahooda ayuu ku sugnaadayoo malaa'igtaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala u doortay baa gacmaha ku haysa weeyaan. Inna kalla arrinku saa maaha gaaladu ay malanayaan inaan laysa soo bixinayna, waa laysa soo bixinayaaye. Innahaa qisada ama aayadda ama aayadahan ama suuraddu, innahaa suuraddu suuratu macnaha cabasaa loo jeedaaye, tadkiratun waa waano.
Ee faman marka qofkii shaa'a doonaa dakarahu ha ku waana qaato weeyaan. Tadkirada oo fii suxufin kutub ku sugan ama waraaqa ku sugan, suxufta oo mukaramatin la sharfay, waxay suxufta oo marfuucatin la kor yeelay xisan wa macnan labadaba u sarraysa, suxufta oo mudaharatin la dahiray, biaydi bay ku sugan tahay gacmo waaye safaratin ay katabatin kuwo wax markaa wax qoraho ee malaa'igtii Alla ujeeda subxaanahu wa tacaala. Karaamin bay ku sugan tahay gacmahood kuwo macnaha karaamaysan ama safarada oo karaamin karaamaysan oo bararatin baariyaala. Qutila naxariista Allaha ka dheereeyo al insaanu bini aadamka maa akfarahu waa yahay, maa maxayba akfarahu gaalaysiiyey waa yahay. Min ayi shayin shaygeebaa khalaqahu Alla ka abuuray. Alle wuxuu yidhi min nudfatin candhuufo ayaa khalaqahu Alla ka abuuray faqadarahu isagaa jaangooyey. Uma asabiila jidkii ayuu Alla yasarahu u fudaydiyey. Uma amaatahu kadib Alle wuu dilay fa aqbarahu waa uu qabriyey. Uma idaa shaaa markii uma markii idaa shaaa uu doono ayuu ansharahu Alla soo bixinaya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay gaalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa ha ka dheereeyo. Lucuna alinsaanu alkaafir maa akfarahu. Maada istifhaamiyana waa laga dhigi karaa, tacajubiyana waa laga dhigi, labada macno sax buu noqonaya. Hadda innaga markaa maxaan macnay istifhaamiya, maa maxayba akfarahu gaalaysiiyey. Tacajubiyana waa ka dhigaysaa maa shay weynba akfarahu gaalnimo badnaysiiyey, macnaha waa tacajub tahay maa shay weynba akfarahu alla gaal macnaha gaalaysiiyey wey. Maxaa gaalaysiiyey gaalka? Macnaha la yaab iyo maada tacajubin laga dhigo, labada macno ba sax weeyaan. Alla wuxuu yidhi bal ha fiiriyo min ayi shayin khalaqa, maxaa Alla ka abuuray subxaanahu wa tacaala. Bini aadamkan maanta Ilaahay amarkiisa diidaya oo isla weyn oo maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa qaadan la, bal dib ha isu fiiriyo oo min ayi shayin khalaqahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu ka abuuray. Alla isagaa caddeeyey, wuxuu yidhi waxaa laga abuuray candhuufo. Candhuufo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka abuurayoo manidii aabbihii weliba biyar baa laga abuuray weeyaan. Markaasaa kadib Alle khalqigiisii jaangooyayo dowr buu mariyey, macnaa dowrar. Candhuufuu mar noqday, xinjir buu noqday, calaqa buu noqday, gobol hiliba. Kadib markaasaa naftii lagu soo afuufay, wuu soo koray, wuu dhashay isagoo waxba aan iska celin karin. Markuu uurka hooyadii ka soo baxay, xayawaanka midka ugu yaryari uusan iska celin karin, macnaa kaneecada iyo duqsiga iyo quraanjada nooceeda yar, hilibkiisuna uu jilicsan yahayo hadday saa ugu degaan ay googoostaan uba dhiman lahaaba. Ma u jeedaa? Heerarkaasuu soo maray, yaa saa u soo barbaariyey? Aabbihii hooyadii yaa u sakhiray? Allah subxaana wa tacaala. Marka see buu ugu kufrin karaa allihii noocaa marka u barbaariyey? Min ayi shayin khalaqa. Waaye Alle wuxuu yidhi candhuufadaasaa laga abuuray, kadibna waa la jaangooyayo, taqdiir iyo qadaritaan baa Ilaahay u sameeyeyo, heerar baa la soo mariyey. Kadib markaa jidkii ayaa loo fudeydiyey. Waayo jidka waa uurkii hooyadii uu ka soo baxay, mariinkii uu soo maraayey markuu uurka hooyadii ka soo baxayey baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u fudeydiyey. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala halka uu ku goyn lahaa wuu ku dhiman lahaa weeye. Ama suma yasiila yasarahu ay sabiila alcaysh iyo noloshii baa loo fudeydiyey. Ma u jeedaa? Iyo maaragtay jidkii uu mari lahaa oo nolosha uu ka raadsan lahaa iyana waa la yidhi, laakiin tafsiirka hore u daa. Kadib waa dhimanaya, uma amaatahu. Bini aadamkii heerkaa soo maray wuu dhimanaya, kadibna fa aqbarahu Alla wuu qabriyeynayaayo, qabri baa loo qodaya, waa la aasaya weeyaan. Kadib haddana Alle subxaanahu wa tacaala markuu rabu soo bixinaya, uma idaa shaaa ansharah. Marka Ilaahay doono ayuu insaankaa soo bixinaya lilmuxaasaba, si loo xisaabiyo camalkii adduunka uu sameeyey. Khayr hadduu hana khayr loogu abaaliyo, haddii uu shar shaqeeyana shar loogu abaaliyo ayaa la soo bixinaya. Qutila naxariista Allaha ka dheereeyo alinsaanu bini aadamkii maa maxayba akfarahu ka gaalnimo badan, ama maa maxayba akfarahu gaalaysiiyey. Min ayi shayin shaygeebaa khalaqahu Alla ka abuuray? Min nudfatin candhuufe ayaa khalaqahu Alla ka abuuray oo faqadarahu markaa wuu jaangooyayo, qadar iyo heerar buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala mariyey. Uma sabiila jidkii ayaa Alla yasarahu u fududeeyey, marka uurka hooyaduu ka soo baxayay ayaa loo fududeeyey. Uma amaatahu Alle subxaanahu wa tacaala wuu dilay oo fa aqbarahu marka wuu qabriyeeyo, waa la aasay, qabri baa la geliyey weye. Uma idaa shaa markuu Alle doono ayuu ansharahu soo bixinayaayo, marka waxa lilxisaabi iyo liljazaa, in la xisaabiyo la abaal mariyo loo soo bixinaya. Kalaa markuu arrinku saa maaha, sida gaalku maleeyey maaha inaan aysan soo bixinaynin. Lamaa yaqdi markaa mausa, ama kalaa arrinku saa maaha uu malaynayo inuu xaqii ku taagan yahay, wixii Ilaahay ka reebana uu gutay gaalku maaha. Ee lamaa yaqdi ma uusan gudanin maa wixii amarahu Ilaahay amray. Ee falyandur ha fiiriyo alinsaanu bini aadamku ilaa tacaamihi, waxa uu cunayo cuntadiisa ha fiiriyo. Anna anagu sababna waanu shubnay Waanu soo shubnay almaa'a biyo sabban shubitaan baanu xagga sare ka soo shubnay. Uma shaqaqnaa waanu dildilaacinay alarda dhulkii shaqan dildilaacin, oo fa ambatnaa waanu ka soo saaray fiiha fi lardi dhulka dhexdiisii xabban miro iyo iniin dadku ay cunaan, wa cinaban geedka cinabkaanu ka soo saaray, wa qadban geeda jilicsan baanu ka soo saaray, wa zaytuunan saytuun baanu ka soo saaray, iyo wa nakhlan geedtimreedna waa ka soo saaray, wa xadaa'iqna waanu ka soo saaray beero, beerahaasoo gulban tiro badanoo markaa madaxa iskula jirana ayaanu markaa ka soo saaray. Wa faakihatan waanu ka soo saaray fruutis iyo miro, iyo wa abban baanu ka soo saarnay waxyaabo maaragtay daaqaho calafaho xoolahooda ay cunaan. Mataacan liajli mataacin raaxayn darteed weeyaan, lakum idinka laydin raaxaynayo iyo waliancaamikum xoolihiinna ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waxaas oo maaragtay doog iyo miro ama mid yahaba uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo saaray weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay bini aadamkaas gaalkaahi kalla wixii Ilaahay ka rabay ma gudan, ma samayn weye. Wuxuu u haystay isagu inuu gutaye, kalla ma gudane, wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma uusan gudan weye. Lamaa yaqdi ma uusan gudan weye, ma amara. Ha fiiriye marka bini aadamku, macnaha Ilaahay wuxuu ka warramayaa wax bini aadamka indhihiisa oo shana uu ku arkayo oo daliil iyo tusin u ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelinimadiisa, inuu Ilaahay xaq u leeyahay in isaga keligii la caabudo, ilaahnimana loo qiro. Qofku hadduu mu'min yahay oo rumaysan yahana Allah inuusan bacaasiyin oo maaragtay macaasiyo dunuubta iska ilaaliyo. Wuxuu yidhi bini aadamku bal cuntada cunaya ha fiiriyo, xaggee ka timi? Ilaahay wuxuu leeyahay cirkaanu biyo ka soo shubnay, oo ilaa haddii uusan roob di'in bini aadamku ma noolaadeen weligii. Hadduu xataa magaalo joog yahay, iska daa macnaha kuwa baadiya, xataa magaalo joogu ma noolaan karo. Maxaa yeelay dadka magaalada ku nool laftigoodu dee dhulka waxa ka soo baxay ku nool yihiin, dhulkana roob baa nooleeya. Beeraha wixii ka soo baxa oo miro ah iyo xoolaha wixii ka soo baxo cad iyo caanaa baa xataa magaalada lagu cunaa, ma u jeedaa? Marka Alle wuxuu leeyahay bini aadamku noocuu yahaba ee cuntadiisa ha fiiriyo. Biyahaanu soo shubnay cirkaa ka keennay, kadib dhulkii baa dildilaacay dildilaacay oo biyihii baa dhulkii gelaya weeyaan. Kadib waxaa ka soo baxaya fiiha xabban mirihii inintii. Ile waa la abaarduuga, xataa beeraleyda roobka wax ku beerta waa taqaana, waa abaarduugaan soo ma? Abaarduug macnaha xilliga roobku soo dhow yahay oo isleeyihiin toddobaad laba toddobaad ka bacdi roobku waa imanaya xilligiisa, baa miraha ciidda lagu sii guraa, waa lasii abaarduugaa. Kadib markaasa roobka imanayaayo mirkii wuu soo baxayaa, ciiddii iyo dhulkii markuu soo baxayo ma ujeedaa ayuu soo furinaya, biyihina dhulkay gelaya oo maaragtaa inta Ilaahay u dildilaaciyo. Qaarkoodna waxay soo saarayaan biyihii mirihii, qaarkoodna dhulkay gelayaanoo markii abaari timaadaa dadku dee qodanayaanoo waa lala soo baxaya wey. Dhulkii baanu dildilaacanay biyihiisi ay u galaan. Kadib waxaanu ku soo bixinay birihii, waa birihii dadka cunayay wixii xabadda iyo ninta lahaa weeyaan. Geedka cinabkaanu ku soo bixinnay, qadban baanu ku soo baxnay, waa geeda jilicsanoo cosoba cosob, xoolihii marka ay cunayaan geedaha jilicsana waa lagu soo saaray. Zaytuun baa lagu soo bixiyay, waa geedkan saliidda laga shiido, kan aynu naqaano inagu saytuun ku naqaano la shiidoho sharaabka loo cuno, jawaafa carabi la kaas ma. Marka wa zaytuun ay saytuunka saliidda laga shiido kaasaanu ku soo bixinay. Geed timreed baanu ku soo bixinay, beero tiro badan oo maaragtayay kathiirat ashjaar, qolbigu macnaha weeyaan isku dhafan oo maaragtayay dhirteedu ay kala noocyo badan dilan yihiin ayaanu markaa ku soo bixinay weeyaan mirihii. Faakih iyo macnaha waxyaaba mira oo la cuno oo fawaakiha ayaanu ku soo bixinnay, iyo wa abban calafka xoolaha, waxyaabaha xoolaha ay cunaan ayaa abbiga mufasiriintu marka ay ku fasireen. Alle marka wuu cileeyeyo waxaasoo dhan marka maxaa Ilahay u soo saaray? Mataacan lakum waliancaamikum, in idinka oo bini aadama laydin noolaynayo, laydin raaxaynayo adduunka inta yar aad joogtaan inaad ku noolaataan oo ku raaxaysataan idinka iyo xoolihiinna, oo wixii dad cuni lahaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku soo saaray roobkan, wixii duunyadu ay cuni lahaydna waa ku soo saaray labadiiba. Marka roobka la'aantii dadna noolaan maayo, duunyiina noolaan mayso weeye, labaduba way halaagsamayaan. Marka in laydin raaxaynayo idinka iyo xoolihiinna darteed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala roobka u soo dejiyey, miraha u soo saaray, cawska iyo waxa dhul iyo beeraha u soo bixiyey kulligood, si idinka iyo xoolihiinnu intaba aad ugu noolaataanoo adduunka marka ayaam usii joogtaan weeyaan. Kallaa arrinku saa maaha inuu bini aadamku sameeyey wixii Ilaahay ka rabaye, lamaa yaqdi ma uusan gudan oo ma samayn maa wixii amarahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amray.
Falyandur ha fiiriyo alinsaanu bini aadamku ilaa tacaamihi cuntada uu cunayo ha fiiriyo. Anna anagu sababnaa waanu shubnay oo waa soo daynay weeyaan almaa'a biyo sabban shubitaan baanu cirka ka soo daynay. Uma shaqaqnaa waanu dildillaacinay alarda dhulkii shaqan dildillaacin oo fa ambatnaa markaa waanu ku soo bixinnay fiiha biyihii xabban miro ayaanu ku soo bixinay iyo iniin, wa cinaban geedka cinabkaanu ku soo bixinnay, wa qadban geeda jilicsan baanu ku soo bixinnay, wa saytuunan saytuunkaanu ku soo bixinnay geedkaa saliidda laga miro, wa nakhlan geed tirmeed baanu ku soo bixinnay, iyo wa xadaa'iqa beero gulban dhirtadu tiro badan tahayoo macnaha waxa weeyaan ay iskhilaafsan tahay, noocyo tiro badan oo iskhilaafsanoo marka hig leh oo madax iskula jira ayaanu ka soo saaray weeyaan, macnaa kathiiratu asjaar weeye. Wa xadaa'iq ayaanu soo saaray gulban ay dhirtadu tiro badan tahay, iyadoo markaa waxa weeyaan ay aad u baxday. Wa faakihatan baanu ku soo saaray, macnaha waa fruits iyo wixii faakihada la cuni jiraye gaajada aan loo cunin laakiin macaansiga loo cuno, iyo wa abban cawskii ama calafkii xooluhu ay cunayeen ayaanu ku soo saaray. Mataacan ay liajli mataacin raaxayn darteed la raaxaynayo, lakum idinka bini aadam oo laydin raaxaynaya saad u noolaataan, iyo waliancaamikum xoolihiina labadaba. Faidaa jaa'at issaakha marka waa yahay, faidaa marka markii ja'day timaado assaakhatu midii dhawaaqaysay qaylinaysay, yowma yacni waxaan u jeedaa yowma maalin baan u jeedaa yafiru uu cararayo almaru qofku min akhiihi walaalkii, wa ummihi uu ka cararayo hooyadii, iyo wa abiihi aabbihii, wa saaxibatihi xaaskiisii, wa baniihi ilmihiisii. Likulli imri'in qof kasta oo minhum makhluuqaadkii ka mid iyo bini aadamkii yowmaidin maalintaa sha'nun buu leeyahay arrin, arrinkaasoo yuqniihi isaga ku filan. Wujuuhun wejiyaal yowmaidin maalintaa musfiratun waa midii birbiraysa oo iftiimaysa, daaxikatun way qoslaysaa, mustabshiratun way bishaaraysanaysaa weeyaan. Wa wujuuhun wejiyaala yowmaidin maalintaa calayhaa dusheeda waxaa ahaaday khabaratun boor, tarhaquhaa waxaa dabooshay qataratun madow baa daboolay. Ulaa'ika kuwaa dambe oo madowgu daboolaya hum iyagu alkafaratu gaaladii weeyaan, alfajaratu dembiilayaasha ahaa oo dembi xambaarada ahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy ka warran markay timaado qiyaamadii. Assaakha ismu min asmaa alqiyaama, macnaha way qaylanaysaa, qaylo weyn bay leedahay oo bini aadamku markaa uusan xamili karin weeye. Marka middaas qiyaamada ah waa nafkhatu thaaniya baana loo jeedaa, afuufitaankii labaad oo lagu soo baxaya weeyaan. Marka markay timaado qiyaamadu markii labaad ee buunka la afuufayay dadku ay soo baxayeen, qabuuraha ay ka soo baxayeen, yowma ay acni ficil markaa maxduufa ku nasbi waayahay, waana laga bedeli karaa midii hore, laakiin ficil ba usoo qadaro waayahay. Waxaan u jeedaa markuu ka cararo bini aadamku qaraabadiisii u dhowd baa la tirinaya, min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi. Maalinka isaga Alle wuxuu leeyahy qofku wuxuu ka cararayaa walaalkiis, kii uu maaragtayey laga yaabo inuu dhiig u galay, dhac u galay ayuu ka cararaya adduunka markuu joogay. Kii laga yaabo dartii inuu dhiigna u galay, dhacna u galay ayuu ka cararayaa. Waayahay, hooyadiis buu ka cararaya adduunka markuu joogay dadka u jeclaa. Aabbihiis buu ka cararayaa isagana sidoo kale dadka u jeclaa. Xaaskiisii uu aadka u jeclaa buu ka cararayaa. Haweentuna ninkeeda bay ka cararaysaa. Ilmihii buu ka cararayaa. Macnaha maxaa loo kaa cararayaa? Naf walba waxay ka baqaysaa dadkaas maadaama dad ku hareeraysanoo xuquuq ku lahaa ay ahaayeen, amaa xaq uu lahaa intii aad ku gabood fashay oo aad hallaysay adduunka markaad joogtay maanta uu ku qabsadaa oo ajarkiisii ajarkaaga lagaa siiyaa ama dembi uu leeyahay dusha lagaa saaraa. Saa darteed waa maxay? Dee waa la kala cararaya. Sida nabigu inoo sheegay, bal bini aadamka sokaa joogay ambiyada maxay odhanayaan qaar ka midii ama ambiyada odhanayaan nafsi nafsi. Markii shafaacada markaa loogu tago oo dadku ay weydiiyaan in badan waxa weeye nafsi nafsi, aniga maanta Alle wuxuu leeyahay likulli imri'in minhum, waxba lagama reebinba, likulli imri'in minhum yawmaidin sha'nun yughnihi. Qof kasta maalinkaa mushkilad isaga deeqda oo ku filan baa haysata. Qof kasta oo makhluuqaadkii ka mid likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yughnih, wax deeqa oo macnaha mushaakila oo arrin ah oo isaga mashquuliyey oo uusan cid kale xasuusanayn ayaa markaa waxa weeye haysata wey. Marka sidaas Ilaahay sheegahayo, haddii adduunka markaynu joognay taladu gacanta inoogu jirtaa weeye in qofku dadkaa xuquuqda ku leh inuu xuquuqdooda adduunka intaynu joogno talada gacanta inoogu jirto inaynu xuquuqdooda iska ilaalino, inaan ku gabood farin, si maalinka qiyaame aan qofkaasi kuu qabsan. Alle wuxuu yidhi marka dadka waa qaybsamayaan, labaa loo qaybsamayaa.
Wejiyaal ifaya oo dhalaalaya, musfira, kuwa birbirayaho nimcada ay ku sugan yihiin iyo faraxa ayaa wejigooda ka muuqanayo, way ifayaan. Ilaa qofku hadduu murugaysan yahana wejigiisa waa laga akhristaa, hadduu faraxsan yahana wejigiisa waa laga akhristaa. Marka wejiyaal baa wejigooda waxaa laga akhrisanaya inay faraxsan yihiin, way birbirayaanoo way iftiimayaan ayaa Alle subxaanahu wa tacaala leeyahay. Waaba qoslayaan waana bishaaraysanayaan. Farax bay la qoslayaan, la bishaaraysanayaan waxa ka horreeyo nimcada ahoo loogu bishaareeyey bay u jeedaan. Ma u jeedaan? Kuwaas waa nooc. Kuwo kale Alle wuxuu yidhi wejiyaalla maalinka isaga ah korkooda waxaa ku sugnaaday boor, calayhaa khabara waayahay, waxaana daboolay madow, waa murugada iyo uurxumada ee ka maaragtay haleeshay ayaa dushooda waxaa ka muuqanaya. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay madow, wejigiiba qofkan waa madow yahay. Kuwaas waa weeyaan Alle wuxuu yidhi kuwaas waa gaalada Ilaahay beeniyey ee dembiilayaasha ee dembi xambaarka ah. Kuwaa weeye kuwa markaa wejigoodu uu madow yahay, dushoodana markaa boorku uu saaran yahay weeyaan. Fa idaa jaa'ad markay timaaddo assaakhatu, qiyaamadii midii dhawaaqaysa weeyaan, yowma ay acni waxaan u jeedaa yowma maalin, maalinka oo yafiru uu cararayo almaru qofku min akhiihi walaalkiisuu ka cararayaa, wa ummihi hooyadiisuu ka cararayaa, wa baniihi waa yahay wa abiihi dee aabbihiisuu ka cararayaa, wa saaxibatihi xaaskiisii buu ka cararayaa, wa baniihi iyo ilmihiisii buu ka cararayaa. Likulli imri'in qof kasta waxa u sugnaaday oo minhum min annaasi dadka ka mida yowmaidin maalintaa sha'nun arrin iyo dhibaato weeyaan, yuqnihii isaga deeqay oo ku filan weeyaan. Cid kale uusan xasuusanayn ayaa markaa haysata. Wujuuhun wejiyaal yowmaidin maalintaa waayahay musfiratun ay mudii'atun, markaa waa mid ifaysa, waa mid birbiraysa waayahay, daaxikatun qoslaysa weeyaan oo mustabshiratun bishaaraysanaysa. Wujuuhun wejiyaalla yowmaidin maalintaa calayhaa dusheeda waxaa ku sugnaaday khataratun boor, tarhaquhaa waxaa daboolaysa wejiyada khataratun madow iyo mugdi baa dabooshay weeyaan. Waayo ulaa'ika kuwaas hum iyagu alkafaratu gaaladii weeyaan, alfajaratu dembiilayaashahaydu markaa dembi xambaarka ahaa. Suuratu Takwiir waayo iyana waa makiya, waxay ka mid tahay qur-aankii nebiga ku soo degay sala allahu alay wasalam intuu ku sugnaa markaa magaalada Maka. Aayaadkeedu waa 29 aayadood. Xagga tirsiga qur-aanka waa suuraddii 81aad ayaynu markaa maraynaa. Waa arki doonnaa insha allahu tacaala qiyaamada iyo waxa dhacaya ayay suuraddu min bilow ilaa dhammaada markay ka warramaysaa ay ka warbixinaysaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi abdow, magaca Alle ayaan ku bilaabayay. Alraxmaan, Allaha naxariista caamka iska leh. Alraxiim, Allaha naxariista khaaska iska leh. Ida ashamsu kuwirat wa ida annujuumu inkadarat. Xoogaa xagga icraabta naxwiga haddaynu sheegno, lafdiga idaadu waa adawaatu shardi hayru jaazim, adawaatu shardi aan waxba jasmin waaye. Adawaatu shardi marka nuucu yahaba ama waxa jismiyo ama yuusan jismin, luuqadda carabiga waxaa la yidhahdaa ficil inuu galo unbuu ku khaas yahayo, gadaashiisa ma dhaco. Marka halka kan ashamsi baa ku xiga, saa darteed waxay leeyihiin macnaa mucribiintu markay icraabayaan ficilka ka dambeeya ficil uu fasirayo ayaa markaa ashamsu mubtada maaha oo ficilkan ka dambeeya ficil uu fasirayo ayaa qadaran oo marka uu faacilu yahay. Marka muxuu noqonayaa hadda idaadaas dhan markii la fasiro ida shamsu kuwirad ay idaa kuwirad ashamsu kuwirad. Laakiin waxoogaa laga yaaba dadka dee naxwaan garanaya inay xoogaa ku adkaato. Marka haddii aynu xataa isaga fasiro sidii mubtadaha, laakiin warkaa ogaada saa inay tahay macnaha wey. Ida shamsu kuwirad, idaa markii ashamsu qoraxdii kuwirad markaa la duuduubo, wida nujuumu inkadarad ay waidankadarat annujuum, waidaa markii inkadarad ay tasaaqadad ay soo dhadhacaan weeye annujuumu xudigihii inkadarad ay soo daataan, waidaa markii aljibaalu buurihii suyirat la socodsiiyo, waidaa markii alcishaaru cudirad ay cudirad markaa laga tago alcishaaru geeli ramanaa 10 biloodka iyo wixii ka dambeeyey, marka hashii 10-ka bilood dhaaftay macnaha. Waidaa warkii alxushuuru xushirad ay waidaa xushirad markii la kulmiyo alxushuushu alwuxuushu xayawaankii xushirad la kulmiyo, waida albixaaru ee sujirad, waidaa markii sujirad la huriyo albixaaru bidihii sujirad la huriyo, waidaa markii annufuusu suwijad ay suwijad la kulmiyo annufuusu macnaha nafihii suwijad la kulmiyo la lamaanaysiiyo, waida almaw'udatu su'ilad, waidaa markii su'ilad la weydiiyo Almaw'udatu tii la xabaalnololeeyey su'ilad la weydiiyo, biayi dembin dembigeeba waayay qutilad lagu dilay. Waidaa markii asuxufu kutubtiina nushirad la kala bixiyo oo maaragtay la fidiyo. Waidaa markii assamaa'u kushidad, waidaa markii assamaa'u ay kushidad markaa la fiiqo, waayay assamaa'u cirkii kushidad la fiiqo ama la siibo. Waidaa markii annujuumu sucirat, aljaxiimu sucirad, waidaa markii sucirad la huriyo, aljaxiimu naartii jaxiimu sucirad la huriyo. Waidaa markii aljannatu uslifat la soo dhoweeyo, aljannatu jannadii uslifat la soo dhoweeyo. Inta alle muxuu dhahay? Calimat nafsun ma ahdarat. Jawaabta halka waa waayay macnaha dhaar maha ujeedaa idaada jawaabteedii waa halka macnaha idaada marka shardiyada oo qori jasimka. Calimad way ogaanaysaa kullu nafsin, calimad way ogaanaysaa nafsu naf waliba. Calimad way ogaatay nafsu naf waxay ogaatay maa wixii axdarat ay la timi, khayr iyo shar bay ogaatay. Macnaha waa jawaabtii idaada ba halka dhacaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonku sida uu ka noqon doono qiyaamuu ka warramaya. Qorraxdan inoo ifaysa oo maalinkii aynu maciishadeenna iyo nolosheenna aynu ku raadsanayno, alle wuxuu yidhi waa la duuduubi gebigeedaba, iftiinkaa laga kaxayn. Sida loo duuduubo salliga ayaa loo duubaya, xidigihiina way soo daadanayaan. Macnaha koonkii wuu kharaabayaa weeye. Koonkan hadda munadamkaa ee aynu soo marray, ma u jeedaa, farjic albasara karatayni aynu soo maraynay, bal ku celceli baraga, hal taraa min fuduur, waa wax markaa cirkan daroola ma ku aragtaa? Wixii way kharaabayaan, xidigihii baa soo daadanaya. Alla wuxuu yidhi buurihiina waa la socodsiinaya, buurahan aynu dhulka inoo hayay, lianlaa tamiida bikum, si aysan idinla dhaqdhaqaaqin, waaba la socodsiinaya, waa soconaya. Alla wuxuu yidhi waida alcishaaru cutilat, hashii 10 biloodka ahaydna waa laga tegayaaba, lama rabo. Oo 10 biloodka waxaa loo soo qabanaya hasha waa marka geela loogu jecel yahay. Macnaha hashan 10 bay dhaaftay weeye, waa dhali rabtaa. Ila geelu intee sidaa? 12 bilood. Geelu 12 bilood ayuu sidaa oo sidkiisu yahay. Marka hashaani 10 bilood bay dhaaftay, marka waxba uma harin waayo, waa dhali rabtaa. Marka carabtuna dee geelay dhaqan jireenoo geela waxay ugu jeclaa xoolaha buu ahaa. Marka hashana geelana goormaa lagu sii jecel yahay? Dee goortu dhalayo, ilaa caanana waa laga helaya, ilmana waa dhalaya, waa tarmaya. Marka geeluna markuu dhalayo marka lagu sii jeclaa. Marka hashaasaa laga tegayaayo cid fiirinaysaa ma jirto. Oo marka waxay mufasiriintu geela qiyaamama geel baa joola dhaqanaya, maxaa see loo jeeda? Waxay leeyihin waxaa laga soo qaadaya haddiiba maaragtay geel uu jiri lahaa, dhibaatada jirta awgeed geelii sida la jeclaayo la isku dili jiray ee maaragtay raggu ku baabi'i jireen, cid daymoonaysa oo fiirinaysa marka ma jirto. Macnaa waa maxay marka? Marka maadaama geela aad loo jeclaa oo laga yaabo in dhiig loo galo dartiis geeliis laga tegayo, macnaha waa maxay? Waxaa la sawirayaa dhibaatada meesha jirta intay leegtahay. Ilaa maanta markii adduunka la joogo ninku inuu dhiig u galo damcaya geel si uusan geel u helo, marna ka tegi maayo. Marka dhibaatada jirtaa inay xataa in lagu dagaalamo ay ka weyn tahay baa Ilaahay subxaana wa tacala markaa cabiraya wey. Waayahay, xayawaankiina waa la kulminaya wixii iyagu aan markaa xisaab lahayn. Oo maxaa loo kulminayaa? Macnaha iyagu xisaab yaan, macnaha janno iyo naar aan lahayn, xisaab way leeyihiin. Waxaa leeyahay loo kulminaya si loo kala xisaabiyo weeyaan laftigooda. Oo masalan sida dee nebigu inoo sheegay, ridii geesaha macnaha aan lahayn oo sanyoonayd, haddii ay herdiday mid geesa lahayd waa looga goynaya markii qiyaamo la tago. Markaasaa iyaga loodhanaya kuunu turaaban odhanaya, carra noqda lagu odhanaya. Marka xayawaankiina waa la kulminayaa si markaa loo kala xisaabo dulmiga adduunka isku sameeyaan dalfigoodii. Alle wuxuu yidhi buurihiina bidihii badihii waida albixaaru sujirad. Laba tafsiirba waa lagu fasiray, in la hurinayo naar ay noqonayaan, badihii baa naar noqonaya, iyo maya sujirad la isu furaho gebigoodaba kuwii macaanaa iyo kuwii dhanaanaa la isku daro hal bad la iskaga dhigo. Sujirad labada macnaba waa lagu fasiray. Nafihii baa la lamaanaysiinaya, naftii wayda nufuusu suwijad, nafihii ayaa la lamaananaya macnaa weeyaan. Oo waxaa loo jeedaa ciddii isu ka shakli iyo qaab ahayd ba adduunka markay joogeen ayaa markaa la isku xidhaya weeye, la isu keenaya weeye. Ay qurnad biman yumaa'iluha waa yahay. Oo faajirkii faajir baa lagu xidhayaa, lagu lamaaninayaa. Dee taqigii alle ka biqi jirna taqi buu la joogaya oo lagu lamaananaya maana. Intii isku si ahaydba gaalkii gaal, mu'minkii mumkin, taqigii taqi, saas waay macnaha. Nufuustii nafihii baa la lamaanaynaya, saas wey. Intii isku guruub ahaydba markaa waa la isku daraya wey. Waayahay, Alle wuxuu yidhi waa marka la weydiinayo midii la aasay oo la xabaalnooliyey, maxaa lagu dilay? Ogow hadda ogow, qofkii madluumka ahaa ee la dilay baa wax la weydiinaya. Famaa baalu hee adaalim, marka kii daalimka ah ee dilay ka war, macnaa arrintu waa ku culusta weeye. Ila qofkii aan dembiga lahayn ee iska saqiir ahaa la dilay oo la xabaalnololiyey ba Alle wuxuu waa la weydiinaya lima hee qutilat, maxaa lagu dilay gabadhii la xabaalnololiyey? Iyadu dembiba ma leh, saqiirra waa ahayd, ismana dilin iyadu. Marka waxaa layna tusinayaa maadaama qofkaas aan dembiga lahayn su'aalba la weydiinayo in ay arrintu daran tahay, kii dembiga geystay waa maxay su'aasha iyo arrintii sida loo wax ugu adag yihiin inay ku daran tahay macnaha ayaa Ilahay subxana wa taala dareensiinaya. Kutubtii baa la kala bixinayaa wey. Iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiban. Qofkiibaa kitaabkiisa loo dhiibaya, mid midig looga dhiibo iyo mid bidix looga dhiibo, waa inagii soo maray suurat Alxaaqa waaye. Marka kutubtii baa la kala bixinaya, waa kutubtii ay malaa'igtu ay qortay ee acmaasha marka loogu qori jiray ayaa ma ujeedaayey dadkii loo dhiibaya weeyaan. Markiiba Alla leeyahy subxaana wa taala cirkii la siibo. Kashtigu waxa weeyaan xoolaha markii haragga laga siibayo la qalaayo, markii lugaha laga soo bixiyo geedka uu suro, hal mar buu inta kale saa u jiida soma uu ka siiba. Marka kashtigu nooca weeye, markii marka cirkii la harag siibo, weyda sama macnaa ku shida cirkii marka la harag siibo, sida neefka marka harabka haragga laga jiidayo saasoo kale loo soo jiido gebigiisiiba, ma ujeedaa. Naartii jaxiimana la huriyo, holoc maaragtay Alle subxaana ka dhigo weeyaan. Jannadiina la soo dhoweeyo, ciddii markaa u munaasabkeeda inay gasho loo soo dhoweeyo. Intaasoo dhan Alle waa maxay muxuu leeyahay? Calimat nafsun ma ahdarat. Naftu waxay ogaanaysaa markaa wixii ay la timi, khayr hadduu ahaana khayr, hadduu shar ahaa shar, hadduu isku jiray labadaba labadiiba. Nafna wixii ay kasbatay oo ay shaqaysatay laga dulmin maayo, laga qarin maayo, fartaa laga saarayaa. Naf walba marka arkaysa weeye. Ida asamaau ida shamsu kuwira, idaa markii ashamsu qoraxdii kuwirad la duuduubo, waidaa markii annujuumu xidigihii inkadarad ay soo daataan, waidaa markii aljibaalu buurihii suyirad la socodsiiyo, waidaa markii alcishaaru geelii tobanbiloodka ahaa markaa rimanaa oo dhali rabay cudadad laga tago oo markaa cidna aysan markaa danka gelin, waidaa markii alwuxuushu xayawaankii xushirad la kulmiyo, waidaa markii albixaaru badihii sujirad la huriyo ama maarata la isu furo, waidaa markii annufuusu nafafyaalkiina isugu jirta la lamaaneeyo, intii isku maarata camal ahayd baa la isku daro, waidaa markii almaw'udatu waayahay tii la xabaal nololday usuuli la weydiiyo, biayi dembin dembigeebaa qutilad lagu dilay, waidaa markii asuxufu waraaqihii kutubtiina nushirad la fidiyo la kala bixiyo, waidaa markii assamaau cirkiina kushidad la harag siibo ama kushida lasoo dhufto oo lasoo jiido, waidaa markii aljaxiimu naartii jaxiimna sucirad la huriyo, waidaa markii aljannatu jannadina uslifat la soo dhoweeyo, calimat way ogaatay nafsu naf waxay ogaatay maa wixii axdarad ay la timi, khayr iyo shar ay ogaatay weye. Falaa uqsimu bilkhunnasi aljawaari alkunnas. Falaa uqsimu ay fa uqsimu waan dhaaranaya, bilkhunnasi kuwa qarsooma, aljawaari kuwa soconaya, alkunnasi ee godkooda gala ee ku qarsooma. Walleyli baan ku dhaartay habeenkii, idaa markii cascasa uu soo qaabilo ama cascasa uu dubur jeediyo. Wasubxi baan ku dhaartay aroortii, idaa tanafasa markuu neefsado. Innahu qur'aanku la qowlu rasuulin, rasuul hadalkii weeyaan, rasuulka oo kariimin wanaagsan, rasuulka oo dii quwatin awood u saaxiiba, rasuulka oo cinda dilcarshi allaha carshiga u saaxiibka ah, makiinun ay duu makaanatin, makaano iyo boos uga saaxiiba waa yahay, rasuulka oo mutaacin la adeeco, hama halkaasna amiinin amiin markaa ka ahaaday weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala dhaar buu haddana halkan ku bilaabaya oo wuxuu yidhi waxaan ku dhaaranayaa xidigaha qarsooma. Waxay qarsoomaan markii iftiinka maalintuu yimaado, dee cirku maalintii xidiga ma leh ama maya qarsooma oo waxa weeyaan markay dhacayaan, labada waa noqon kartaa, laakiin tafsiirka hore badanta uu qarsoomayo waxa waaye iftiinku markuu yimaado maalinta la weynayo. Iyo kuwii soconayey oo markaa alkunas godkooda gelayay. Kunas macnaa waa meeshii galaan oo ku qarsoomaan. Waan ku dhaartay kuwaana. Habeenkiina waan ku dhaartay idaa cascasa.
Cascasa waa luqadda carabiga, ficilo baa jira laba macno oo iskuullada faa'iideeya labadaba. Marka cascasa aqbala iyo adbara labadaba waa lagu fasiray. Habeenku markuu yimaado oo mugdiyoobaho, mugdigiisa uu koonka ku qariyo, ama maya markuu jeensadahoo iftiinka maalinta uu yimaado isagii la waayo. Cascasa labada macnaba waa lagu fasiray. Subaxii baan ku dhaartay baa leeyahay markii uu neefsado, macnaa iftiinkiisii baa neef laga cabiraya wey. Markuu waagu uu beryaho si aayar aayara markaa mugdigii habeenka u kaxaynayo ayaa Alle subxaanahu wa tacaala tanafus ka cabiray weeyaan. Inta Alle muxuu dhaartay? Innahu qur'aanku laqowlu rasuulin kariim min xaysu tabliiq weeyaano. Ee rasuulka loo nisbaynaya waa Jibriil, xagga loogu nisbaynaya inuu isagu leeyahay hadalkiisiiya maahee, waa min xaysu tabliiq, gaarsiinta xaggeedii ayuu markaa loogu nisbeeyey. Oo qur-aanka suuratulxaaqana waa nagii soo marray, nebigaa loo tiiriyey, halkanna waxaa loo tiirinaya maaragtay Jibriil. Labadaba waa maxay? Waa litabliiq. Ee qur-aanka yuu warkiisa iyo hadalkii yahay? Allah subxaanahu wa tacaala ayaa ku hadlay qur-aanka weeyaan. Ahay oo meelo badan waa inaga kusoo marray weeyaan. Xataa yasmaca kalaam Allah, waa inaga suuratu Tawba. Waxa weeyaan dhegeysi haya qofkii gaalka ilo ka maqlo Ilaahay subxaanahu hadalkiisa weeyaan. Marka iyaga min xaysu tabliiq, gaarsiintii ay gaarsiinayeen baa loogu nisbeeyey, warkoodii marka hadalkoodii ma aha Jibriil iyo nebiga sal lla ly slam. Alle marka wuxuu yidhi rasuul warkii weeye wanaagsan xagga gaarsiinta. Marka rasuulkaa waxa loo jeedaa waana Jibriil, tilmaamo uu leeyahana markaa waa la sheegay. Dii quwa, waa mid awood u saaxiibaho. Dee maadaama qur-aanku uu jiro, shayaadiin iyo jin iyo waxa inay dafaan rabo kuma soo dhowaan karaan, awooddiisay ka carareen wey. Ilaahay agtiisana cinda dilcarshi alla loo jeeda, Allaha carshiga maaragtay iskalena agtiisa makaan iyo boos buu ku leeyahay, macnaa darajuu ku leeyahay wey. Jibriil waa sayidul hee malaa'ika, malaa'igta isagaaba markaa uga ugu fadli badanoo sayidkoodii markaa weeyaan. Waa mid la adeeco, halkaana wuxuu ka yahay mid markaa amiinaho la aaminay weeyaan malaku Jibriil calayhi salaam. Falaa uqsimu, laada markaa waa litawkiid. Falaa uqsimu ay fa uqsimu, waan dhaaranaya waaye, bilkhunasi kuwa qarsooma, waa xidigihiiye, xidigaha qarsooma marka maalinkii iftiinkiisu yimaado la waayo. Aljawaari kuwii soconaya baan ku dhaartay, xidigaha laftigooda weeyaan, alkhunasi oo godkooda ku qarsoomayey, oo habeenkiiba marka qayb ka mida la waayaya, way dhacayaan. Waa yahay waleyli habeenkii baan ku dhaartay, idaa cascasa markuu soo qaabilo mugdigiisu, ama idaa adbara markuu mugdigiisu dhammaadaho maalinku marka uu yimaadaho uu tago. Wasubxi baan ku dhaaranaya aroortii, idaa tanafasa markuu neefsado iftiinkiisu uu soo macnaa muuqdo oo si aayar aayara markaa mugdigii habeenka uu kaxeeyo. Innahu qur'aanku marka qur-aanka nebi allo laguu soo dejiyey waayo laqowlu rasuulin, rasuul warkii weeyaan iyo hadalkii ee kariimin wanaagsan. Rasuulkaasi waa malaku Jibriil, rasuulka oo dii quwatin awood u saaxiiba, rasuulka oo cinda dilcarshi Allaha carshiga u saaxiibka, makiin ay duu makaana, agtiisa makaano iyo boos ku leh waaye, mutaacin, rasuulka oo mutaacin la adeeco, ama halkaasna amiinin marka aamin ka ah weeyaan, mid aamin ah weeyaan. Wamaa saaxibukum saaxiibkiinu nebi Maxamedina bimajnuunin markaa mid la waalay ma aha, mana waalla. Wallaahi laqad ra'aa wuu arkay nebigu waa yahay, laqad ra'aa wuu arkay hudha Jibriil, waxaa arkayana huwa faacilku waa nebiga. Wallaahi laqad ra'aa wuu arkay nebigu hu Jibriil buu arkay, bil ufuqi jihadii buu ka arkay, jihadii almubiin ee caddayd. Mufasiriintu waa xagga bariga ayay qorax ka soo baxay. Wamaa huwa markaa Muusa nebigu cala alghaybi wixii ghaybka ahaa ee Ilaahay u waxyoodana bidaniinin markaa mid ku bakhaylayaho idinka haysanaya maaha waa yahay. Wamaa huwa mausan ahaanin qur'aanku biqowli shaytaanin shaydaan warkii, shaydaankaasoo rajiimi naxariista laga dheereeyey. Ee fa ayna tadhabuun, fa ayna xaggeebaad marka tadhabuuna aadaysaan? Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay war saaxiibkiina kufaaru Maka ayaa qur-aanku markaa dee mukhaatabku ah la hadlayay kuwii gaalada ahaa. Marka war saaxiibkiina nebiga loo jeedaaye aad garanaysaan oo la idinka soo dhex saaray ma waalla, mid la waalale maaha. Ila iyagaa maxay yidhaahdeen? Huwa majnuun. Waa inagii soo marinay inayan isku waafaqinoo maaragtay cama yatasaa'aluuna can nabiga iyo qur-aankaba isku khilaafeen oo nabiga saaxir bay yidhahdeen, qur-aanku waa sixir, bar waa majnuun bay yidhaahdeen. Ma ujeedaa?
Waxyaabahaasoo dhan bay ku sheegay Nebiga sal ly slam iyo Qur-aanka labadaba. Marka ma ujeeda, Alle wuxuu leeyahay, war saaxiibkiin ma waalla oo mid la waalay maaha. Nebiguna sal ly slam wuu arkay Jibriil bilufuq almubiin, jihadii caddayd buu ka arkayoo nebigu sal slam laba jeer buu calaa suurati alladii khalaqa Allah ku arkay Malik Jibriil. Marka marba halka la sheegaya ka warramaya Suuratu Najm waa inaga kusoo marray macnaha laba jeer waaye. Marka jihadii buu ku arkay suurada Ilaahay subxana wa taala ku abuuray. Wuxuu leeyay nebigu markaan arkay way intuu bilaa dhagay jihadii oo dhan intaas oo docda bariga qoraxda ka soo baxda wuu iga qariyey macnaha weeyaan Malaku Jibriil calayhi salaam. Rasuulkuna marka Alle wuxuu ka warbixiyeyo ma aha mid ku bakhaylaya wixii qeybka ah Ilaahay usoo waxyooday, oo wixii Ilaahay u sheegay inuu qayb idinka haysto idinka qarsado, qaybna idiin sheego ma dhacayso. Wamaa huwa cala alghaybi bidan. Rasuulku wixii Ilaahay u waxyooday ee diin ahaa waa idin soo wada gaarsiiyey, waxna idinkalama harin weeyaan. Qur-aankuna ma aha markaa war shaydaan. Wamaa huwa biqowli shaytaan arajiim. Qur-aankan uu idinku dul akhrinayahee Ilaahay u waxyoodana war shaydaan maaha, ila iyagaa ku sheegay warkaa maxa weeyaan, oo shaydaan ba u waxyoonaya waxaa iyagaa yidhi kuwii gaalada ahaa. Marka xaggaad aadaysaan weeyaan gaaloy, ma u jeedaan Qur-aankii hadduu saaya marka fa ayna manaa biayi dariiqin taslukuhaa, oo dariiqa marka aad intaad martaan Ilaahay ciqaabkiisa aad kaga badbaadaysaan, haddaad Qur-aankii beenaysaan waa kuma ma soo hela ma soo helayaan weeyaan. Wamaa saaxibukum, saaxiibkiina oo Nebi Maxamed ee muusan ahaanin bimajnuuni, markaa mid la waalay markaa oo isagoo macnaa waalan maaha. Wallaahi laqad ra'aa, wuu arkay nebigu hu oo Jibriila buu arkay weeyaan, bilufuqi jihadii buu ku arkay, jihadii almubiini ee caddayd wadan dhanka bari. Wamaa huwa markaa muusan ahaanin rasuulkuna cala alghaybi bidaliilin, bidaliilna markaa mid ku bakhaylaya, cala alghaybi wixii qarsoona ghaybkaa mid ku bakhaylaya ma ahaanin. Wamaa huwa muusan ahaanin biqowli shaydaanin, shaydaan warkii ma ahaanin Qur-aanku, shaydaanka oo rajiimi la dheereeyo naxariista laga fogeeye ma ahaanin weeyaan. Ee fa ayna xaggee baad tadhabuuna, xaggee baad aadaysaanoo jidka aad qaadaysaanoo ee Ilaahay idin gaarsiinaya ama raalli ahaanshay aad ku helaysaan xaggee way haddaad Qur-aan diideen? Waa ma jirto weeyaanoo waxa aad la kulmaysaan waa maxay? Waa cadaab iyo ciqaab Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka yimi ayaad markaa la kulmaysaan weeyaan. In huwa maba ahaan Qur-aanku ilaa dikrun waana mooyaane lilcaalamiina, caalamkuu ku waansamayo, liman baa ku waansamaya ka bedel, shaa'a doona minkum xaalu idinka idinka mid yahay an yastaqiima inuu toosnaado. Wamaa tashaa'uuna dooni maysaan ilaa an yashaa'a Allaahu inuu Alla doona mooyaane, allihii rabbulcaalamiina caalamka rabbigiisa ahaa mooyaane. Alle subxaanahu wa tacaala Qur-aankii marka iyagu ay ku sheegeen inuu maaragtay sixir ama wax shaydaan uu waxyooda yahay ayuu Alla taskiyanayaa. In huwa ilaa dikru lcaalamiin. War Qur-aankani caalamku uu yahay dawo, dawo u yahay quluubtooda iyo jidhkooda kulli dawo u yahay. Qur-aanku kulli waa daweeya quluubta, quluubtuu daweynaya gaalnimada iyo munaafiqnimada iyo xijriga iyo maaragtay iyo xasidka iyo wix la midka ahaa, amraadulquluub oo dhan buu daweynaya, jidhkana wuu daweynaya. Qur-aanku muu jeeda dawo u yahay. Marka dikraa iyo waano weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu caalamka oo dhan uu soo dejiyey, naxariis weeyaan yuu yahay. Marka liman shaaa minkum an yastaqiim, Qur-aanku wuxuu u yahay dikro iyo waano oo ku waano qaadanaya. War waa ciddii roobtarta inay toosnaato oo jid saxa oo janno geliya oo Ilaahay uu raalli kaga noqonayo inay marto rabta, ciddaasuu Qur-aanku waano u yahay. Alle marka wuxuu yidhi wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah, wamaa tashaa'uuna alistiqaama. Istiqaamadan laga soo warramay laftigeeda ma awoodi kartaan Ilaahay inuu idinla doono mooyaane, oo yaa toosnaan kara? Ciddii Alla toosiso. Macnaha bini aadamku mashii'o wuu leeyahay oo majbuur ma aha, laakiin mashii'adiisu waa maxay? Taxta mashii'ati illaah. Wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bini aadamka uu doono oo u qadaray markaa ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Mashii'ana wuu leeyahayoo dee xaqii iyo khayrkii iyo sharkii uu ku kala doorto oo maaragtay majbuur lagama dhigin, majbuur lagama dhiganoo qof kastana kabladuba marka maaha way bini aadamku. Waa yahay allihii caalamka iska lahaa mooyaane. Alle subxana wa taala saasuu leeyahay. In huwa ay maa huwa, inta waa naafiyadii. In huwa Qur-aanku maba ahaanin ilaa dikrun waano weeyaan uun, waanadaasoo lilcaalamiina caalamka u sugnaatay. Liman bay u sugnaatay shaa'a doonay minkum xaalu idinka idinka mid yahay dadkiyow an yastaqiima inuu toosnaado.
Wamaa tashaa'uuna, dooni maysaan istiqaamadii laftigeeda oo ma ku toosnaan kartaan, ilaa an yashaaa Allaahu, Ilaahay inuu idinla doono mooyaane, Allihii rabbulcaalamiina, caalamka rabbigiisii ahaa. Subxaanaka allaahumma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illa astaqfiruka.